Isla magaalada Muqdisho inta aanun ka bixin, waxaa maanta ka furmay amaba shir uu oga furmay madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada, kuwaasoo ka arrinsanaya arrimo ku saabsan siyaasadda dalka. Shirkan oo lagu waday in shalay uu ka furmo magaalada Muqdisho ayaa waxa uu maanta uu dib ugu dhacay kadib qarax shalay ka dhacay magaalada Muqdisho iyo mas-uuliyiinta shirka ka qaybgeli lahaa oo aan shalay soo wada gaarin magaalada Muqdisho, balse goor dambe gaaray halkaasi. Warkan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir.
Madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada oo muddooyinkan ku kala aragti duwanaa arrimaha siyaasadda dalka, gaar ahaan arrinta khilaafka Khaliijka oo ay siyaabo kala duwan u kala taageereen, ayaa maanta isugu yimid shir wadatashiya kaas oo uu dhowaan iclaamiyey madaxweynaha dowladda federaalka. Shirkan oo uu shir gudoominayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa ka qaybgalay ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre, madaxweynayaasha maamulada Puntland, Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hiirshabeelle iyo hogaamiyaha maamulka gobolka Banaadir. Cabdi Faarax Siciid Juxa, wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya oo warbaahinta kula hadlay gudaha xarunta madaxtooyada, ayaa sheegay in maanta uu si rasmi ah u furmay shirka madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada. Waxa uu wasiirku ka gaabsaday su-aalo la weydiiyey oo ahaa waxyaabaha shirka looga hadlayo iyo muddada uu socon doono.
Marka ugu horreysa waxaan jeclay inaan tacsi kaliya laaba unu diro dadkii ku geeriyooday qaraxii xalay ka dhacay Hotel Naasa Hablood. Kuwii ku dhaawacmana waxaan u baryaynaa Ilahay inuu caafimaad degdega siiyo. Dhacdo aad u xun bay ahayd taa. Marka si guud baan uga tacsiyeynaynaa. Dad badan oo mas-uuliyiin oo qiimalaha ku jiray, annaga dad nala shaqeeyaa ku jiray, oo wasiirka arrimaha gudaha oo Madoobe Nuunow, nin qaali ahaa, waa ka mid ahaa, laakiin dad badan oo kalea ku jira. Marka tacsiya baan ka diraynaa. Intaa kabacdi waxaan rabaa inaan idinla wadaago in uu shirkii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee la sugayey ee madaxweynuhu uu ku marti qaaday 28-kii bishan Oktoobar inuu ka dhaco magaalada Muqdisho uu saaka bilowday. Saaka ay wada quraacdeen, wada hadalkiina odayaashii ay ku jiraan, lagana wada hadlayo daamuraha waaweyn ee dalka yaallo, ay ka mid tahay arrinta amniga oo hadda emergency inoo ah oo dalka taalla iyo waxyaalihii kaloo taagnaa. Haddii Alla idmo, hadba wixii kasoo kordhana waa idinla soo socodsiin doonaa. Marka intaasaan rabnaa inaan idinla wadaagno inuu shirkiisi rasmi ah aw saaka uu bilowday. Waa mahadsantihi.
Shirkan Muqdisho uga furmay dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ayaa kusoo beegmaya xilli xaalado amni darro ay la ciirciirayso magaalada Muqdisho oo ah xarunta dalka looga arrimiyo. Nimco Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.